Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelka ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan caawa barnaamijkaas ku dari doonaa Bollywoodka iyo Koonfur Hindi. Intaan guda gelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo booqanaysa channelka, subscribe noo saaraan, ilooba inaa muuqaalka laga noo saarto. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Ugu dambeyn waxaa taariikh cusub loo sameeyey filimka weyn lagu magacaabo Prithviraj. Waqtiga rasmi la daawan doono ayaa shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyey superstarka awoodda badan, qof kale maahane, waa Akshay Kumar. Sidoo kale filimkan waxaa lagu soo caanbixinaya gabadh lagu magacaabo Manushi. Saaxiibada qiimaha badan, sida lagu balansanaa filimkan Prithviraj marka hore waxaa la rabay in la daawado bishii January aan kasoo gudubno ee sanadkan, laakiin gebi ahaanba koronaha ayaa jid isbaar u dhigtay. Sidaa daraaddeed hadda official filimkan Prithviraj waxaa la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday, 10-ka Juun ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimka marka laga soo tago hogaamiyaasha, waxaa doorar muhiim ah ku leh ninka lagu magacaabo Sanjay Dutt iyo Sonu Sood. Sidoo kale waxaa ku jira ninka kale lagu magacaabo Ashutosh Rana ayaa ku jira. Filimkan lagu magacaabo Prithviraj waxaa qarash gareynaysa shirkadda ugu awoodda badan gudaha Hindiya, waa shirkadda lagu magacaabo Yash Raj Films ayaa filimkan qarash gareynaysa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan oo official filimka Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay ee lagu magacaabo Prithviraj waxaa la daawan doonaa 10-ka Juun ee sanadkan 2022, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyahaas kale filimka. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, inanba caadi maahan kaartada holaca laga soo bandhigay Rajinikanth, superstarka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Kollywood. Haddaad xasuustaan saaxiibada qiimaha, maalmihii ugu dambeeyay waxaa idinla wadaagan in Rajinikanth film sameeyaha lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar inay mashruuc cusub ku midoobi doonaan. Hadda warkan waa official saaxiibada qiimaha badan, labadan awooda badan waxay ku midoobeen mashruuc cusub. Sidoo kale hadda filimka waxaa loo bixiyay magacaan, waxaa lagu yaraa Thalaivar ayaa lagu yaraa, waana filimkii 169aad oo sameynaya Rajinikanth ama Jestole. Sidoo kale maanta waxaa laga soo bandhigay saaxiibada qiimaha badan kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay, waa Rajinikanth. Inta badan ninkan xarakada laguma gaaro, sidaa daraaddeed waxaa la rajeyn doonaa filimkan shaqadiisa inay goor dhow bilaaban doonto. Ogaada, filimkan waxaa lagu magacaaba Thalaivar. Sidoo kale waxaa qarash gareynayso shirkada kale ee lagu magacaabo Sun Pictures ayaa filimkan producer ama qarash gareynayso. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyn warkan waa official, labada awooda badan waa directorka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar iyo sidoo kale Rajinikanth markaa mashruuc cusub ay ku midoobeen. Filimkoodan waxaa lagu magacaabaa Thalaivar ayaa lagu magacaabaa, sida hadda shaaca laga qaado. Dhawaana shaqada filimkan ayaa bilaaban doonto. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, dhawaan waxaa OTT lagu soo fasixi doonaa filimka lagu magacaabo Good Luck Shaaqi. Filimkan waxaa hogaamisa ka gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Inkastoo filimkan saaxiibada qiimaha badan dhankaas iyo tiyaatarada oo ku fashilma uu noqday film disaster ayuu noqday, film burburin, maadaama filimkan saaxiibada qiimaha badan uu xambaarsan yahay sportiska, film looga hadlayo uu xambaarsan yahay. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiima ku leh rugcadaaga lagu magacaabo Jagapathi Babu ayaa filimkan door muhiima ku leh. Filimkan ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya la saaray taariikhda markay ku asaysaneed 28-ka bishii hore aan kasoo gudbin, laakiin gebi ahaanba filimkan ayaa tiyaatarada daadka ka qaadeen. Sidoo kale wuxuu noqday filim burburan. Hadda official filimkan Good Luck Shaaqi waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video ayaa laga daawan doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 12-da Febraayo, waana Sabtida food nagu soo haysa ayaa filimkan Amazon laga daawan doonaa. Waxaa rajayn doonaa filimkan marka OTT lagu soo fasax in isagoo HD oo nadiif aan heli doono. Sidoo kale qolyaha aflaam turjuma inay filimkan noo soo turjumaan si daawashadiisa aan ugu raaxaysan. Sidaa daraaddeed waa official, filimka Good Luck Shaaqi Amazon Prime Video ayaa gacanta ku dhigtay, waxaana laga daawan doonaa 12-da bisha aan kuda jirno ayaa laga daawan doonaa. Isla qodobada saaxiibada qiimaha badan OTT aan kasii qaban, ugu dambeynna filimka weyn aan wada sugeen waa filimka lagu magacaabo Bangarraju ayaa lagu dhawaaqay, waqtigaasna OTT lagu soo fasixi doonaa. Filimkan tiyaatara saaxiibada qiimaha badan wuxuu ka noqday film successful ama film guuleysto ayuu noqday, laakiin hit dhamaystir muusan noqonin. Sidaa daraaddeed filimkan Bangarraju waxaa hogaamiyaalka ninka lagu magacaabo Nagarjuna, waxaa kula jira wiilkiisa lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sida hadda shaaca laga qaaday, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo ZEE5 ayaa gacanta ku dhigtay. Sidoo kale OTT waxaa laga daawan doonaa taariikhda markay ku asaysan tahay 18-ka Februaayo, bisha aan kuda jirno 18-keeda ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana ZEE5 ayaa laga daawan doonaa, sida hadda ay shaaca ka qaadeen qolyaha iskale filimkan. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, dhowaan waxaa la rajayn doonaa filimkan gabi ahaanba inuu tiyaatar iskaga dego, maadaama filimka weyn lagu magacaabo Khilaada hogaamiye ka superstarka Ravi Teja oo Britolo oo Jimcaha tiyaatarada lasoo saari doono. Sidaa daraaddeed ugu dambeyn filimka Bangarraju asna shaaca laga qaado waqtiga OTT laga daawan doono. Meel ku qorta saaxiibada qiimaha badan, filimkan 18-ka bisha aan kuda jirno ayaa lagu soo fasixi doonaa barta loo yaqaana ZEE5.
Qodobada kale aan soo qaadanayna waxaa ka mid ah, saaxiibada qiimaha badan, gabadha rugacdaaga, gabadh lagu magacaabo Raveena Tandon ayaa ugu dambeyn ayadan waxa loo yaqaan dubbing ama codeynta filimka lagu magacaabo KGF Chapter 2 kasoo farxalatay. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, marka hore filimka waa la duwaa, kadibna gadaal ayaa laga codeeyaa. Sidaa daraaddeed Raveena Tandon hadda waxaa shaaca laga qaaday codeynta filimka inay kasoo farxalatay, sidoo kale ay soo gebagabaysay codeynta laga rabay. Filimkan KGF waa filim weyn, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa hogaamiyika superstarka awoodda badan waa ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash ee filimkan hogaamiyika. Filimkan KGF qaybtiisa koowaad waxaa la daa 2018-kii, blockbuster ayuu noqday. Haddana tiimka waxay la imaan doonaa filimkan qaybtiisa labaad lagu magacaabo KGF Chapter 2. Sidoo kale Raveena Tandon, sida hadda shaac laga qaaday, waxay ku matali doontaa filimkan ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya. Sidoo kale magacahan, saaxiibada qiimaha badan, ama doorkeeda waxaa loogu wacaa Ramika Sen ayaa loogu wacaa. Sida hadda shaac laga qaaday, gabadhan waxa loo yaqaano dubbing ama codeynta filimkan ayay dhamaysay. Sidoo kale warkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa soo dhigay dhankaas iyo Twitterka waa directorka filimka, waa ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa shaac ka qaaday in Raveena Tandon codeynta filimkan ay dhameysay. Sidoo kale filimkan KGF waa filim weyn. Sidoo kale waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku aasaysantahay 14-ka Abriil ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale luuqadaha ugu caansan guud ahaan dalka Hindiya ayaa lagu daawan doonaa, maadaama filimkan uu yahay filim pan India oo mintulla magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed Raveena Tandon codeynta filimkan koleed way soo gabagabaysay. Sidoo kale sawiradan horteena ka muuqda ayaa laga soo bandhigay maanta. Bal markaana, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawa filimka lagu magacaabo Joy LLB 2 ayaa la daawa. Filimkan ayaa la daawa 10-ka Februaayo 2017 ayaa la daawaday. Markaan fiirin hogaamiyaasha filimkan waa Akshay Kumar, gabadh lagu magacaabo Huma Qureshi ayaa hogaamiyaal ka ahayn. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatiro gaaraya 3300 oo shileema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash gareeyay miisaaniyad gaaraysa 83 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 107 karoor ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 53 karoor. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Jolly LLB 2 wuxuu noqday natiijo ahaan hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid u goosto shaleemadii ka daawa dad gaaraya 11,653,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimkan filimada aadka loogu ammaanay bandhig ahaan Akshay Kumar. Dhinaca kale, maanta oo kale waxaa la daawa, saaxiibada qiimaha badan, film lagu magacaabo Ek Main Aur Ek 2 ayaa la daawaday. Filimkan waxaa la daawaday 10-ka Februaayo 2012-dii. Markaan fiirino hogaamiyaasha filimkan waa Kareena Kapoor. Sidoo kale waxaa kula jiran Imran Khan iyo Boman Irani ayaa hogaamiyaal ka ahaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan asna waxaa la saaray tiyaatiro gaaraya 1250 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimkan miisaanad gaarayso 32 karoor. Cumraantiisana asna filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 40 karoor. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay keeneen lacag gaarayso 19.33 karoor ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed filimkan asna natiijahaan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirnay filimkan waxaa tigid u goostay shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,857,000 oo qof ayaa tigid u goosta shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed natiijahana filimkan Imran Khan iyo Kareena Kapoor hogaamiyaalka ayan asna natiijahana wuxuu noqday average ayuu noqday. Waxaa halkaasi nagu dhan, saaxiibada qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kuugu horreysay soo boqonaysa channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale ilowin inaad muuqaalka like inoo saarto. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share dhahdo si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, yaa ilowin muuqaalka in la gaarsiiyey 100 like. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada muuqaalaba muuqaalku ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan soo YouTube dad badan u gaarsiiyey, waxaa idinka codsanaa fadlan in muuqaalkan like garo, like la saaro. Sidoo kale share haddaan ugu cusub tahayna subscribe noo saar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.